Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Mudane Siyaad Sabsabe oo xubin ka ah aqalka sare ee xidhiirka Ruushka, isla markaana ah ku-xigeenka gudoomiyaha guddiga cilaaqaadka dibadda ee aqalka sare ee federaalka wadanka Ruushka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay Mudane Siyaad Sabsabi oo ah xubin ka tirsan aqalka sare ee xidhiirka Ruushka, islamarkaana ah ku-xigeenka gudoomiyaha guddida cilaaqaadka dibadda ee aqalka sare ee federaalka Ruushka, oo dalka keenay deeq raashina uu kaga wakiil yahay Jimciyadda Axmed Khadrof oo u qaabilsan dalkaasi Jejniya mucaawanooyinka dibadda. Jimciyadda mucaawanooyinka dalka Jejniya oo ka mid a federaalka Ruushka ayaa loogu magac daray Axmed Khadrof oo ah madaxweynihii hore ee Jejniya oo geeriyooday, haatanna ay guddoomiye ka tahay jimciyadaasi marwadiisa Aymani Khadrof. Mudanahan soo gaadhsiiyey mucaawanooyinkan ayaa mid ay kaga qayb qaadanayaan gurmadkii abaaraha ee madaxweynaha Somaliland ugu baaqay beesha caalamka inay la soo gaadhaan mucaawanooyin kala duwan shacabka Somaliland ee abaaruhu ay ku dhufteen. Gudoomiye ku-xigeenka guddida abaaraha Sheekh Xasan Cabdisalaan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay dowladda Jejniya deeqdaasi raashinka ay soo gaadhsiiyeen. Mudane Siyaad Sabsabi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu dalka yimi toddobaadkii hore lana kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland.
Поэтому по поручению госпожи Аймани Хаджи, президента фонда имени Ахмада Хаджи Кадырова, героя России.
Waxaanu sheegay inuu indhihiisa uu ku soo arkay dhibaatadii abaaruhu ay sababeen ee ku habsatay gobolada dalka qaar ka mid a. Waxaanu intaa raaciyey in markii uu arkay dhibaatadaasi uu warbixin ku celiyey dalkiisa, haatanna uu dalka keenay mucaawinooyin raashina oo ka kooban 240 tan oo isugu jira cuntooyin kala duwan, iyadoo ay jidka ku soo jiraan, ayuu yidhi, 80 tan oo kale oo raashina. Mudanahani isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in markii uu Ruushka ku noqday uu Somaliland uga warbixiyey madaxda dalkaas, si gaarana ugu waramay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka, una sheegay inuu jecel yahay in Somaliland lala bilaabo xidhiir bulsho, mid dhaqan, mid iskaashi, kuna rajawan yahay in iminka laga bilaabo uu xidhiirka labada dal ee Ruushka iyo Somaliland uu noqdo mid joogto ah. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo xubina ka ah guddida abaaraha oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa halkan runtii inala joogaa nin martiya oo runtii xubin ah golaha guurtida ee Ruushka, oo runtii u yimid dalka Somaliland inuu soo gaarsiiyo kaalmo ka socda dalka Chechnya, oo runtii uu hadda matalayo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Axmed Khadroof ee arrimaha samafalka, isagoo runtii soo gaarsiiyey dalka qaranka Somaliland cunto kala duwan oo isugu jirta karaatoon xidhxidhan oo raashin kala duwana iyo daqiiq. Runtii waxay gaadhay dalka qeybo fara badan oo ka mid ah oo runtii magaalooyinka waaweyn ee caasi dalka ah. Waxaa runtii ku talagalay inuu qaar kalena soo gaarsiiyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa shahaado sharaf macnaheedu ahaa howlkarnimo u gudbiyey marwada guddoomiyaha ka jimciyadaasi iyo hadiyad ka kooban khariirada Somaliland oo uu ku xardhan yahay calanka Somaliland iyo astaamo ka turjumaya qaranka Somaliland iyo maraaxilkii uu soo maray. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Geesta kalena, munaasabada ballaadhan oo lagu weyneynaya markii la dheelmiyey Nebi Maxamed, nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay goobo fara badan oo ku yaala dalka. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay dhacday sidan.
Xafladaasi oo ay soo abaabuleen guddida qabanqaabada xusaska Nebi Maxamed, nabadgelya naxariista korkiisa haatee, haweenka fadhigooduna yahay magaaladan Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay Marwo Xaliimo Sheekho Cilmi Weheliye oo ah guddoomiyaha guddida haweenka ee qabanqaabada xusaska Nebi Maxamed, nabadgelye naxariista korkiisa haatee, waxaanay ku dheeraatay Isruhu micnaha uu leeyahay.
Iinkeeda Nebi Maxamed inaan arkaan doonaya. Marka waxa weeye, Leylatul Israa waa habeenkii diin oo dhan ay salkeeda ahayd. Leylo ka fadli badanay ma jirto. Ummadda rasuulka haddaynu nahayna, waxa inoogu fadli badan habeenkii Nebi Maxamed dhashay calayhi salaam, oo habeen kasta oo jira inooga badan. Sababtu waa maxay? Haddaan Nebi Maxamed dhalan, Leylatulqadar nama timaadeen, Leylatul Israa nama timaadeen. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaga habeenkii ugu fadliga badnaa wuxuu ahaa habeenkii Leylatul Israa ee uu Ilaahay la kulmayey oo uu Ilaahay u tegey ee awaamirta la soo siiyey. Ilaahayna rasuulkiisu may kala wadnayn, laakiin Israha iyo yeerista iyo koritaankan uu Ilaahay u tegey waxay ahayd wax khaasa oo muxuu ahay munaasabadda iyo weynaynta uu Nebi Maxamed Ilaahay ka leeyahay ayaa lagu tusayay. Ummadda Islaamka, qofkii kasta ee muslima waxaa laga doonayaa inuu maalinta cajaa'ibka u weyneeyo.
Foosiya Sheekh Cali Cumar ayaa iyaduna dhankeeda waxa ay si weyn u faahfaahisay micraajka iyo macnaha ballaadhan ee uu leeyahay ummadda Islaamka iyo sida loogu baahan yahay in aynu wada fahamno micnaha labada kelmadood ee Isra iyo micraajka iyo qiimaha ballaadhan ee ay u leeyihiin ummadda Islaamka.
Dusheeda ha ahaato iyo addoommada saalixiinta. Halkaa markuu taagay nebigu, makhluuqii kale ay ka mid tahay malaa'igada waxay yidhahdeen: "Ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah."
Xaliimo Sheekho Cabdi Samatar oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddida qabanqaabada xusaska Nebi Moxamed, nabadgelye naxariista korkiisa haatee, oo madashaasi ka hadashay ayaa u ducaysay ummadda Islaamka guud ahaantood, gaar ahaana ummadda Somaliland, waxaanay ammaan u soo jeedisay mulkiilaha Hotel Mansoor oo si lacag la'aana ugu deeqayn xusaska Nebi Moxamed, nabadgelye naxariista korkiisa ha haatee, loogu qabto hoteelka Mansoor. Waxaanay Marwo Xaliimo Sheekho gaashaanka ku dhufatay cid kasta oo isdiiwaangelinta dalka ka socoto xaaraan ku tilmaanta, iyadoo oo bulshada Somalilandna u soo jeedisay inay isdiiwaangeliyaan.
Sanad walba Ilaahay idankiisa inagoo sidaas ee sidaasoo qurux badana ayaynu Laylatul Israa wal Micraajka mawlidka rasuulka isugu iman doonaa, insha Allah billahi kariim. Ilaahay baa mahadle. Waxaan ku darayaa, diintu haddaanay dowlad lahayn ma dhisanto. Diin aan dowlad lahayn ma dhisanto. Wax yaroo suuqa imika ku soo kordhay ayaan ka hadlayaa. Wixii kala sheeqeeyay baa ka hadlay. Waxaan ka hadlayaa waxa la hadla isdiiwaangeliyo. Dadka waxay dhahaan diiwaangelintu waa xaaraan ee isdiiwaangelin, waa lagu gaaloobayaa ee ha isdiiwaangelinina. Diiwaangelintu waa doorasho, doorashaduna waa dowladnimo, dowladnimaduna waa waxaynu caawa halkaa ku fadhino. Nabadaynu ku fadhinaa halkaa oo isugu nimi, dowladnimadaynu harsanaynaa. Milatarigeena, ciidankeena waa ka batroolka ku helayo maxaanku xadadka ay naga ilaaliyaan cadowga. Haddaynaan kuwa aynaan dooran, aynaan dowlad ahayn oo aynaan calankaa harsanayn, Qur'aan lama dhiganayo, cilmina lama akhrisanayo, iskuulna lama dhiganayo, nabadna laguma fadhiyayo, Laylatul Israa wal Micraaj mawlidkana halkaa looga iman maayo.
ناصح ونحس العدا.
Munaasabad ballaadhan oo lagu weyneynayo habeenka dheelminta Nebi Maxamed ee Leylatul Isra Walmicraaj ee nebigeenna suubanaya Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha haatee, ayaa lagu qabtay magaalada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Xafladan oo qabanqaabadeeda ay lahaayeen maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Al Cirfaan iyo guud ahaan dadweynaha Arabsiyo ayaa waxaa ka soo qayb galay mujtamac tiro badan, madax dhaqameed, arday iyo marti sharaf kale oo ka kala yimi magaalooyinka dalka. Intii xafladani socotay ayaa lagu soo bandhigay axaadiis iyo qasiidooyin ka hadlaya dheelminta nebigeenna suuban ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Sidoo kale waxaa madashan ka hadlay mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee degmada Arabsiyo oo uu ka mid ahaa isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Sheekh Maxamuud Xasan Liibaan, iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay xafladdan qasaa'id iyo ducooyin kala duwan, kuwaasi oo ay soo gudbinayeen ardayda dugsiyada magaalada Arabsiyo, gaar ahaana dugsiyada Al Cirfaan.
ناصح ونحس العدا.
Gebagabadii xafladdan waxaa hadalla ka jeediyey guddoomiyaha degmada Arabsiyo, Abwaan Cabdilaahi Cabdi Faarax.
Baynu ku jiraaye, waqti adag baynu ku jiraaye. Ilaahay Leylatul Isra walmicraaj fadligiisa Ilaahay haynagu aqbalo. Allahuma salli calaa Muxamed. Wax badan anigu odhan maayana, soo duceeyin baan doonayey. Maanta waxaa weeyaan Leylatul Isra walmicraaj, waxa weeyaan maalintaasoo laba xafladood isugu jirto, isrihii iyo micraajkii samada la geeyey, waxyaabo fara badan uu rasuulku la kulmay.
Magaalada Arabsiyo ayaa sanad kasta waxay kaalin weyn ka qaadataa xafladaha kala duwan ee lagu weyneynayo munaasabadaha kala duwan ee dhalashada iyo dheelminta nebigeenna suuban ee Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Waxaana xaflado ballaadhan oo kuwan la mid a dhammaantood laga qabtaa caalamka Islaamka intiisa badan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xus loo sameeyey madaxweynihii hore ee Somaliland, marxuun Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariye Cabdi Almis.
Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey sanad guuradii 14aad ee ka soo wareegta, Allah u naxariistee, geeridii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii Somaliland, ayaa lagu qabtay hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen wasiiro, salaadiin, xildhibaano, qaybaha kala duwan ee bulshada, aqoon-yahan, wasiiradii xukuumaddii madaxweyne Cigaal iyo haween aad u tiro badan iyo marti sharaf kale. Munaasabadan oo si heersaraa loo soo agaasimo ayaa waxaa lagu soo bandhigay xus iyo ducooyin lagu xusaya madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaana lagu soo qaaday taariikhdii hogaamineed iyo dhismihii qarankan tis qaaday uu ka sameeyey. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka qayb galay munaasabadan lagu xusayey taariikhda ka soo wareegtay wakhtigii uu geeriyooday marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii hore Somaliland, ayaa waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Wasiirka warfaafinta oo hadal ka jeediyey madashan ayaa waxa uu yidhi:
Waxa weeye waa taariikh qoran oo jiil waliba jiilka kale uu gaadhsiiyo weeyaan. Waxaa hubaala oo maanta laga hadlo waxyaabaha uu qabtay, inuu calankii maalintii aynu la waalwaalanaynay ee caadifadiina haysay uu yidhi waan hala joojiyo. Habeendhaladku waxyaabuhu ku caakaya waxaa ka mid ah, waxaad moodaa ummaddiisa inuu ka horeeyo oo ka hor koro mar walba, ayaa waxyaabaha lagu garta ka mid ah. Waxaa hubaala tanaynu maanta joogno ee aynu xornimadeedii la soo noqonnay inuu waxalla wixii qodxa ahaa ee yaalleen wakhtigaas uu qodxaha ka guray oo uu ka, maxaan ku dhahday, ka xaadhay oo uu dabcay inuu jid cisigeenna iyo sharafteenna inta nool uu ku soo celiyo. Ummad kasta iyo dal kasta iyo gaar ahaan dal aan ictiraaf lahayn, Maxamed Ibraahim Cigaal, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, waqtigii Ilaahay ugu talagalay ee ummadda Somaliland u shaqaynayay, wakhtigeedii wuxuu qabanayay uu qabtay. Waxaa hubaala maanta inay qodxa kale jiraan. Qodxahaa maanta jira hadduu maanta halkan joogo uu nool yahay, uu yaabi lahaa waxa socda. Luqadda ay reer Somaliland maanta ku wada hadlayso ee reernimada ku dhisan ee jiibjiibka ku dhisan ee salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradkii ay horseedayaan, wuu la yaabi lahaa oo wuxuu odhan lahaa si aynu ictiraafka iyo nabadgelyada aynu ku helaynay war ma ahata. Waxaan leeyahay xusid qurayna kagama mudnaa Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxa uu inaga mudan yahay waxa weeye wixii haddaad leedahay war qabiil qabyaalad u ogoonin aad leedahay oo wuxuu doonaya inuu Somaliland dhisayo, waa inay ficilka ka muuqataa Jamhuuriyadda Somaliland, weliba waa inay ka muuqataa kuwa madaxnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maxaan ku dhahday, waxay hadday dhinac walba tahay waxaa kaga baxaysa. Waan ku koobaya, dagaal baa inagu socda. Dagaalkaa inaga socdaa waa mid caalamiya, Soomaaliyana ay qayb ka tahay. 100 sannadood ma ahay, hadday 1000 sannadood inagu qaadanayso, waaynu dagaalkaa xornimadeenna aynu ku hawlgalnaa.
Xubno ka mida wasiiradii la soo shaqeeyey, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii hore Somaliland, ayaa waxaa ka mid ahaa Wasiirkii hore arrimaha dibadda Cabdilaahi Maxamed Ducaale iyo wasiir Gees oo isna ka mid ah mas-uuliyiintii la soo shaqeeyey madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa iyaguna xafladdan qayb ka ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ay ku soo bandhigeen taariikhdii iyo doorkii uu ku lahaa horumarka Somaliland Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii hore Somaliland. Gebagabadiina waxaa lagu soo bandhigay taariikhdii hogaamineed ee wadaniyadeed ee daljacayl uu ku lahaa Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee haatan hana qaaday. Waa Cabdi Almis, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa shir jaraa-id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex inay si ballaadhan ugu soo baxaan arinta diiwaangelinta codbixiyayaasha muwaadinka. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa dhinaca kalena bulshada ugu baaqay inaanay dhag jalaq usiin sida kuwa xun wax uga sheegaya arinta diiwaangelinta. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynu soo diyaariyey waa kan wariye Cabdiraxmaan Bataash.
Shirkan jaraa'id oo ay goobjoog ka ahayeen madaxda sare ee wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo weliba qaar ka mida culimmada waaweyn ee dalka ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, kaasi oo sheegay in albaabka keliya ee sharci ahaan xukunka dalka ugu kala wareejin karno madaxdu ay tahay doorashada, isaga oo uu qofku dooranayo hadba cidda uu arko haldoorka dalka gaadhsiin karaa horumar dhinaca diinta iyo dhinaca bulshadaba ah, tahayna doorashadu nidaamka keliya ah ee lagaga hortegi karo amni darro iyo qalalaase.
Dadka qaar baa la leeyahay iyagoo dacyeedh ah, maxaan ku dhahday, diiwaangelintii ayay ku tilmaamayaan waxyaalaha aan sharcigu banaynin, ambay ku tilmaamayaan haddii la ku royahay shuqul shaydaan iyo wax lamid a. Waxaanu caddaynaynaa oo aanu leenahay, walaalayaal, ka daaya bulshada khalkhalka iyo khilaafka ku abuureysaan. Waxaanu aragnaa arrintiinaasu inay tahay arrin ummadda iska horkeenaysa, waxaana arrintiisa inay tahay arrin u adeegeysa cadow u adeegeysa. Aad ka warhaysaan in asxaabtii Rasuulka sal lla ly slam kadib ay doorashooyin ka dhacday, amba mid kooban ha noqoto oo dhowr qof u xadiisan oo dhowr qofna loo bandhigayo, amba ahaato mid intay dhex mareen asxaabta qaarkood dadweynihii oo ay dhex mareen hebel ka warrama, hebel ka warrama, hebel ka warrama, dabtana ay afti dhan soo qaadeen, afti dhan soo qaadeen.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, ayaa dhinaca kalena imaamyada masaajidda ugu baaqay in khudbadda Jimcaha ee maalinta berri ah ay kaga hadlaan arrinta diiwaangelinta, bulshadana ku booriyaan qaadashada kaadhka codbixinta, una iftiimiyaan sida aanay diinta iyo diiwaangelintu isaga hor imanaynin.
Waxaan halkan ku farayaa dhammaan masaajida dalka, gaar ahaan masaajida caasimadda Hargeysa ee Somaliland, in ay berito oo Jimco ah ku booriyaan dadweynaha inay ka wada qayb galaan diiwaangelinta codbixyaasha doorashooyinka, una sheegaan baahida loo qabo iyo kheyrka ay leedahay iyo wanaagga ku jira, lagana hortago wax alla wixii khalkhal gelinaya ama maxaa ka hor imanaya iscoday ama isdiiwaangelinta codaynta codbixiyaasha doorashooyinka qaranka Somaliland.
Mudane Nuur Cismaan Guuleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa bulshada gobolka Maroodijeex ku canaantay qaabka ay uga qayb qaadanayaan diiwaangelinta, isagoo sheegay in gobolladu isku cod tirsan doonaan, gobol kastana tirada bulshadiisa wax loogu qaban doono.
Dadkii horkici lahaa baa tihiin, dowladnimada dadkii horkici lahaa baa tihiin, dadkii dadka hagaajin lahaa baa tihiin. Haddaad garanba weydaan dowladnimadii, dee waaba ayaan daro innagoo caasimadii ah weliba. Ninbaa waxaan sheegnaa intaa gobolkaaba intaabaa ku nool, kaa kale intaabaa ku nool, intaabaa nahay, tiradayadu waa intaa. Dee Hargeysa ma iga cabsootay inay tiradeeda la ogaado? Iyadaaba caasimadii oon u tirinaynay badi dhici.
Sheekh Axmed Dhimbiil, agaasimaha waaxda fadwada ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, kana mid ah dadka u soo joogay ilaa iyo bixitaankii gumaystay Ingiriiska, ayaa ka sheekeeyey taariikhdii iyo qaabkii doorasho ee Ingiriiska dalka lagaga kaxeeyey.
Marka waxaa weeye Ingiriis intaas sano, 80 sano ziyaaduna haystay Ingiriis. Dadkii u dabqaday mustacmarkii haystay, gaalkii madaxa kabadhi dalku u damqaday. Marka waxaa laysu tagay, waxaa la yidhi Ingiriis aan iska kicino. Warqaddii aanu ridnay eenu food ku ridnay baa Ingiriis naga kicisay. Xabadiina Ingiriis kumaynaan kicin, wax kalena kumaynaan kicin, laakiin foodkii aynu nidhi naga tagay Ingiriisow ee laysku raacay iyaa kicisay. Maslaxaddu waxa weeye tadadnimadeenna iyo dalnimadeenna iyo diinteenna. Maslaxaddu waxa weeye inaynu qaadano diiwaangelinta weeye.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Macalin Aadan iyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa bilaabay arrimo ku taxaluqa dardargelinta ictiraaf raadinta Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdisataar.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Kayse, iyo guud ahaanba maamulka gobolka Togdheer ayaa si rasmiya magaalada Burco uga bilaabay barnaamij lagu dardargelinayo ictiraaf raadiska amabase aqoonsiga Somaliland. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa ka waramay barnaamijkan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland.
Uga dhigno in la helo aqoonsiga Somaliland, maadaama aynu rubco qarni imika ka soo wareegtay. Somaliland shaki kuma jira inay tahay de facto status ama xaqiiqdii dal jira oo buuxiyey shuruudihii dalnimo iyo dowladnimoba, laakiin tanu rabnaa waa ictiraaf caalamiya. Ictiraafka caalamigaanu rabno, wasaaradda arrimaha dibaddu waxay keentay marka ay talooyin badan dadka daneeya ictiraafka Somaliland iyo arrimaha Somalilandba aanu la kaashanay iyo saaxiibada Somalilandba inaanu wax ka duwan 25kii hore, 24kii sano hore si loogu dabaaldegi jiray inaanu ka bedelno. Marka casuumado dad saaxiib la Somaliland aanu kusoo marti qaadnay bish sanadkan dabaaldega iyo casuumado aan igu samayno martiqaad aanu qadiyadda kaga dhaadhicinayno iyo petitionkuna uu ka mid yahay.
Geesta kale, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa iyaguna geestooda tilmaamay in gobolkani ku suntan yahay bisha May guud ahaanba, isla markaana 5ta May ay noqon doonto maalin kale oo ku soo biirtay guulaha waaweyn ee qarankan.
Mayna waynu ku suntanayn maalmaha May, waynaga dhawaan qabanay shirkii Burco iyo gobolka iyo maalmaha May. May sumad gaaray u tahay gobolkan, hadday tahay 27kii May, hadday tahay 1dii May, maantana 5tii May baynu ku darsanaynu ku bilaabayno ictiraaf raadintii Somaliland, oo awal waxaa dooni jiray inuu ku hadlayn jirnay wasaarad ama waxaynu ku hadlayn jirnay shakhsiyaad dibadda inaga jooga ama cid looyara ah. Laakiin maanta maadaama la yidhi qof kasta oo Somalilander qalankiisa ayuu ku ciil bixi karaa oo ictiraafkiisa kaga qayb qaadan karaa, anigu guddoomiye ahaan, gobol ahaan, maanta anaa u bilaabay oo qofkii ugu horreeyey isdiiwaangeliye baan. Waxa weye waa magacaaga iyo telefoonkaaga iyo saxeexaaga.
Sida guddoomiyuhu sheegay, 25 sannadood ka bacdi oo aynu xornimo haysanay, ictiraafkiinana la odhan karo marka laga hadlayo wasaaradda arrimaha dibaddu siday ugu howlgashay meel wacan buu maraya. Waa taageersanay gobol ahaan iyo degme ahaanba in la labanlaabo.
Guddoomiyeyaasha jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Burco ayaa iyaguna tilmaamay inay kaalin muuqata ka ciyaari doonaan ictiraaf raadinta Somaliland. Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Taliyaha ciidanka booliska Somalilandna waxa uu tababaro usoo xidhay cutubyo ka tirsan ciidamada booliska oo loo tababaray habka looga hortago rabshadaha. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa kan wari Cabdiqaadir Xuseen.
Cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Somaliland ayaa tababar loogu soo xidhay magaalada Hargeysa. Ciidamadan ayaa lagu carbiyey ka hortagga rabshadaha, iyadoo lagu tababaray oo kale ciidamadan qalab kala duwan oo loo adeegsanaya rabshadaha. Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo ka hadlayay xidhitaankii tababarka ciidamada, ayaa sheegay muhiimadda ay tababarada noocani u leeyihiin ciidanka biliiska, isagoo geesta kalena sheegay taliyaha ciidamada biliisku in tababarada noocani ay ka turjumaysa siyaasaddii madaxweynaha Somaliland u dejiyey in lagu hago ciidamada booliiska Somaliland.
Tababarkani wuxuu ka mid yahay koruqaadidda iyo aqoon kororsiga ciidanka booliiska, taasoo ah siyaasadda uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku hogaaminayo qarankan. Islamarkaana waxa weeye waa horumar uu ciidanka booliisku gaadhay oo ah wax lagu faano. Waa arkayseen raggan, macallin kale ma jira imanka, waxaa sharaxaya oo halkan idii xabadxabad idinku sheegayey saraakiishii ama saraakiil xigeenkii lagu tababaray, kuwaasoo iyaguna ciidanka kuwana tababaraya, qaar kalena sii tababaraya. Ciidankaas oo ah kooxihii ugu horreeyey ama ciidankii ugu horreeyey ee la baro ka hortagga rabshadaha, waxay ka mid tahay tayaynta iyo kobcidda tababarrada kala duwan ee ciidanka biliisku sanadba sanadka ka dambeeyo uu gaadhayo.
Ciidamadan ka tirsan ciidanka booliska Somaliland ee loo tababaray ka hortagga rabshadaha ayaa markii u horreysay lagu qaleebiyey dhammaanba adeegyadii loogu talagalay ka hortagga rabshadaha kala duwan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somalilandna waxa uu kormeer kusoo maray goobaha ay ka socoto diiwaangelintu. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Khadar Quule.
Kormeerkani wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland iyo wafdigani hogaaminayo ayaa ujeeddadiisu ahayd sidii ugu kuurgeli lahaa habka iyo hanaanka ay u socoto diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland ee ka socota gobolka Maroodijeex iyo deegaamada hoos yimaada. Waxaana ku wehelinaya kormeerkani guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, maareeyaha xidhiidhka raashinka qaranka. Waxaanay soo kormeereen 9 tuulo hoos yimaada degmada Laasgeel oo ka mid a gobolka Maroodijeex. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, mudane Cali Maxamed Cilmi. Waxa aanu guud ahaan ku booriyey in ay shacabku ka qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyaasha, isagoo wasiirku mid mid u soo maray goobaha ay ka socoto diiwaangelintu.
Waxaanu ku boorinaynaa dadweynaha degmada Laasgeel inay diiwaangelinta qaataan iyo dhammaan dadweynaha reer Maroodijeexba. Waxa weeyaan fursaddii baa haysataan, 7 cisho ayay goobtan oolaysaa, wixii ka dambeeyeyna magaalada gudaheeda Hargeysuunbay noqonayaan. Sidaa darteed iminka waxaa inoo hadhay 2 cisho, Khamiistiiyo Jimcaha inoo hadhay. Markaa waxaanu leenahay dadweynahan ku boorinaynaa inay isdiiwaangelisaan si aad xaqa aad leedahay iyo xaqa lagu leeyahayba labada aad u gudato. Marka waxaanu idinku boorinaynaa inaad dhammaantiin isdiiwaangelisaan si aad xaqa aad leedahay inaad waxna doorato laguna doortay aad labadaba aad u hesho.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Cabdirashiid Axmed Maxamed ayaa guud ahaan shacabka ku nool deegaamada Laasgeel iyo deegaamada hoos yimaada waxa uu faray in ay diiwaangelintu muujinayso qarannimada Somaliland, islamarkaasina dadku ay ka faa'iidaystaan muddada ay socoto.
Anuu ku hadlayaa afka gobolka Maroodijeex, waxaan farriin u farayaa dhammaan gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada Laasgeel ee aanu kormeerka ku marayno iyo tuuladan Jaleelo oo ka mid ah Laasgeel. Diiwaangelin baynu ku jirnaa, diiwaangelintaas oo diiwaangelintii codbixiyayaasha ah, taas oo qaran ahaan aynu u tartamayno, gobol ahaan, degmooy ahaan iyo tuulooy ahaanba. Waxa aan leeyahay walaalayaal, barbarkay ka baxda waa bakeela qaleen, fadhiga ha laga kaco. Codka keliya ee inaga baaqda waa inaga dhiman yahay, gobol ahaan buu inooga dhiman yahay, qaran ahaan buu inooga dhiman yahay, degmo ahaan buu inooga dhiman yahay, tuulo ahaan buu inooga dhiman yahay. Waa danteenna guud iyo gaarba.
Maareeyaha xidhiidhka raashinka Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa aada ugu mahadnaqay dadka sida habsamida leh uga qayb qaadanaya diiwaangelinta codbixiyaasha.
Waa goobtii afraad halkan aanu maraynaa, waxa weeye Xumba Weyne. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee kuyuga ku jira saacadda ee sida hagarla'aanta isu diiwaangelinaya. Waxaan ku boorinayaa dhammaan intii aan isdiiwaangelinay inay si deg dega isu diiwaangeliyaan. Waa jaanis ay degmadu yeelanayso, waa tartan ay kula jirto degmooyinka kale ee Laasgeel.
Qaar ka mid a dadka deegaamadaasi diiwaangelintu ka socoto ayaa soo dhoweeyey, waxaana sheegeen in wakhtigii hore ay haysay abaaraad u baahsan, islamarkaana waqti xaadirkani la galay xilligii guga. Waxaanay u soo jeediyeen guddiga doorashooyinka in wakhtiga loo kordhiyo si ay uga faa'iidaystaan diiwaangelinta codbixiyaasha.
Diiwaangelintu si fiican bay horta noogu dhacday, laakiin dadkii baa naga kala guuray, roobabaana xidhay, abaar baa markii hore na haysay. Markii abaartu ayna haysay dadkuu naga kala guuray, laakiin waxaan doonaa, waan ka codsanayna komishanka sharafta leh in naloo kordhiyo muddada iyo wakhtiga, sababtay tahay maanta agu annaga noo kowa. Markaa si aanu diiwaangelinta uga qayb qaadano waxaanu jecelnahay in naloo kordhiyo wakhtiga, wax naloogu daro.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, waxaanay sheegeen inay diiwaangelintu tahay mid qaran, islamarkaana loo baahan yahay in loo soo wada baxo. Si kastaba ha haatee, kormeerkani wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland iyo wafdigani hogaaminayo ayaa kusoo beegmaya xilli guud ahaan gobolka Maroodijeex ay diiwaangelintu si habsamila uga socoto, iyadoo ay bilaabantay 30-kii bisha Abriil, islamarkaana shacabku safaf dhaadheer ugu jiraan qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha.
Wasiirkii hore ee wasaaradda boostaha iyo isgaadhsiinta Somaliland ayaa xilkii ku wareejiyey wasiir ku-xigeenka. Wasiirkii hore ee wasaaradda boostaha iyo isgaadhsiinta Somaliland ayaa xilkii ku wareejiyey wasiir ku-xigeenka wasaaraddaas. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey, waa kan wariye Maxamed Xabeeb.
Wasiirkii hore ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland, mudane Maxamed Jaamac Abgaal, ayaa maanta si rasmiya xilkii wasaaraddaasi waxa ugu wareejiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta, mudane Cismaan Garaad Soofe, oo xilka wasiirnimo ee wasaaraddaasina sii hayn doonaa inta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kasoo magacaabayo mas-uulkii buuxin lahaa xilkaasi. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba shaqaalaha iyo howlwadeenada kala duwan ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta. Waxaana ugu horeyna munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed. Waxaana uu agaasimaha guud ka waramay qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland iyo waxyaabihii u qabsoomay muddadii xilka wasaaraddaasi ay hayeen.
Muddadaa waxyaabihii noo qabsoomay kolka aan wax yar si kooban uga hadlo, masalan dee wasaaraddu waktigii aanu nimid, aniyo wasiirkuba, waxay ku jirtay gurigaa yara gaaban ee baaba'san ee horteena ka muuqda. Maanta prioritigii koowaad waxaanu siinay bal horta in meel aanu dadka ku qaabili karno, meel aanu dadka kula hadli karno, maadaama ay dadka aanu la shaqaynaynaa ee shirkadaha iyo dadka aanu la shaqaynaynaa ay yihiin dad level sare ah oo runtii stars ay isku noqdeen. Hore aanu tilmaamay strategic plankii 5ta sannadood waanu diyaarinay oo waa samaysan yahay. Qorshayaal badan baan runtii noo qorshaysnaa.
Wasiirkii hore ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland, mudane Maxamed Jaamac Abgaal, oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay waxyaabihii uga qabsoomay qorshihii siyaasadeed ee wasaaraddaasi uu ku hogaaminayay iyo waxyaabaha qabyada ka.
Waxaan kaloo mahad celinayaa runtii oo aanan ilaawin oo aanan xaqoodii sidaa ahayd saxdaa u marin shaqaalaha wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta, oo aan isleeyahay wax badan oo aad la qaban lahayd oo aan kuu suuro gelin baa jira, laakiin niyad wanaagsan baan hayaa runtii. Waxaan ku sagootaya niyad wanaagsan. Hamadaydu ay ahayd markii aanu nimi halkan, waxna dee waa qabsoomay sida agaasimaha guud sheegayo, waxna dee waa qabyo noomay qabsoomo. Waxaa ugu mudan ee ugu weyn ee tilmaami karaynaa waa goobta aynu fadhino maanta sida u eg tahay. Maalintii xilka aan la wareegayey dee halkii aan fadhiyey taleefon iyo saddexda taleefon ay dadku kala sitaan, inaynu hal taleefon adduunka kama jiro, laba taleefon waddan Hargeysa laba taleefon kala sita, inaynu halkaa midayno oo ay wada hadli karaan. Qofku taleefonku sita doonaha sitee inuu taleefon kasta garaaci karo oo la hadli karo. Runtii shaqada ugu wanaagsan way ugu weyn aan doonaya garaad waxaan kugu wareejinaya wasaaraddii boosaha iyo isgaarsiinta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland, mudane Cusmaan Garaad Soofe, oo xilka wasiirnimo ee wasaaraddaasina sii hayn doona inta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka soo magacaabayo wasiirkii buuxin lahaa xilkaasi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku ammaanay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi kartidii iyo dulqaadkii uu kusoo hogaaminayay wasaaraddaasi muddadii uu xilka hayay.
Shaqaalaha iyo wasaaradda oo soo wada shaqaynno kuma aan cusbi. Waxaan rajaynayaa waxaa laga inaan ba aada soo arki jirinba inta badan oo lagaba yaabo waqtiyaal fara badan inaan aada soo arag shaqaalaha qaarkood, iska un duruufaha iska jira ee laga yaabo in qaar badan ama gobollada ku maqnaa ama mataqaana iska hawla waxa isaga maqnaa ama waxyaabahaas oo kale inaan arag badan samaynin. Marka waxaa muhiima runtii hadda laga bilaabo inaan si wanaagsan noo wada shaqayn doono hadduu Ilaahay yidhaahdo intii garaankeena.
Xubno ka tirsan haldoorka bulshada ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex ugu baaqay in ay isdiiwaangeliyaan. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Dacar.
Xubno isugu jira cuqaal, haldoorka dhallinyarada iyo haween ayaa bulshada kala duwan ee gobolka Maroodijeex ku wacyigeliyey qaadashada kaadhka codbixinta. Xubnahan ee ka midka ah hormuudka bulshada ayaa ku dheeraaday muhiimadda qaadashada kaadhka codbixinta u leeyahay bulshada, waxaanay ugu baaqeen dhammaanba qaybaha kala duwan ee gobolka Maroodijeex inay dardargeliyaan qaadashada kaadhka codbixinta. Waana kuwan Caaqil Maxamed Xaashi, Sahre Axmed Maxamed, Saare Halge iyo Cabdikariin Axmed Mooge oo bulshada gobolka Maroodijeex ku wacyigelinaya isdiiwaangelinta.
Allahuma salli calaa Maxamed. Anigoo ah Caaqil Maxamed Xaashi, waxaan soo maray goobaha Hargeysa, gobolka Maroodijeex ee laga codaynayo. Maanta kushan bay socotaa. Goob keliya oo aad ku arkayso maxayd, allahuma salli calaa Maxamed, iyadoo lagu jiro queue amba dadku cidhiidhi kuya ma arkaysid. Waxaad arkaysaa qof laba saddex goob kasta. Arrintaa waxaan u malaynayaa haddaynu nahay gobolka Hargeysa inaynu si qaldan u dareennay, inagoo ah gobolkii Hargeysa ugu weynaa gobollada Somaliland, ugu populationka badnaa, inaynu tiradeenna soo saari weyno. Waxaan u malaynayaa inay aqoon darro iyo daciifnimo tahay. Waxaan ku baraarujinayaa, ku boorinayaa, haddaynu nahay Hargeysa, In badan baynu calaacalaayoonu nidhaahnaa, maxay ahayde, golaha wakiiladu waa nagu cidhiidhi amba baarlamanka oo maxay ahayde waanu ka dad badannay. Maantaa laynaga badanayaa ee waxaan ku boorinayaa innagoo xalaal ku qaadanayna codkeenna in la isdiiwaangeliyo.
Guud ahaan iyo gaar ahaan shacabka ku nool gobolka Maroodi Jeex ee hadda isdiiwaangelinta codbixiyaashu ay ka socoto ugu baaqayaa in dadku usoo baxaan oo ay isdiiwaangeliyaan. Muwaadin, waxaad ogaataa in codkaagu yahay waxa qudhaata aad ku dhisi karto Jamhuuriyadda Somaliland. Codkaagu waa waxa qudhaata xuquuq kuu siiya inaad ka argudato kii shalay aad dooratay waxba qaban waayey. Codkaagu waa waxa qudhaata oo xuquuqda keliya ta aad leedahay inaad doorato kaad is leedahay wuxuu kuu samaynaya mustaqbalka wanaagsan aad u qalanto. Qofkaad doonanaysana waxaa ku haya codkaaga. Sidaa laajligeed waxaan ku boorinayaa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland fadhiga ka kacaan oo ay isdiiwaangeliyaan.
Waxa weeyaan dowladdii, xukuumaddii wixii ay haysay way diyaarisay, commissionkii waxay idiin hayeen way diyaariyeen. Gobollo dhan oo abaare ka socdeen baa doorasho ayaa maxay ahayd ay ka dhacday diiwaangelintu. Waayo Hargeysa looga laayay maanta cid isdiiwaangelisa. Marka waxaan idin leeyahay, haddii aad doonaysaan inaad maanta cid doorataan, ama madaxweyne ha ahaado ama baarlaman ha ahaado ama guurti ha ahaade, isdiiwaangeliya, diiwaangelinta taga, codkiina horta bal waxa kale ha dambeeyaan, soo baxoo isdiiwaangeliya.
In ay shacbi iyo dowladba iyo xusbiyada mucaaridkuba ay si fiican uga howlgalaan. Si fiican bay ilaa imika u socotaa, bartankiina waa lagaga jiraa. Waxaana aan filaynaa sidii ay gobollada kale ee ammaanka ay fiican ay u dhacday inay gobolka Maroodijeex iyo gobolka Sool iyo gobolka Sanaagna ay uga dhici doonto. Waxaanu idinku soo hambalyaynaynaa shaqada wanaagsan ee aad haysaan haddaad tihiin commissionka qaranka. Waxaanaanu idiin soo diraynaa duco iyo taageeraba.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.
Warkanna waxaa magaalada Gebile ee xarunta gobolka Gebile inooga soo diray waa kan wariye Nimcaan Dheeg. Wararka kale aanu idinka hayno gobolada dalka Somalilandna waxaa ka mid ah:
Maxadka tobabarka hooyooyinka iyo dhallaanka ee Adna Isbitaal ayaa tababar u soo xidhay 18 haween oo bartay umulisooyinka, islamarkaasina wax ka dhiganayay isbitaalka guud ee magaaladaasi Gabiley. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay xarunta jaamacadda Timacadde ee magaaladaasi Gabiley, islamarkaasina ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, bahda caafimaadka, uqaal, waxgarad iyo haweenweyne aada u tiro badan iyo ardayda qalinjabinaysa ayaa lagu qabtay xaruntaasi. Waxaana ugu horeynbaa hadal kooban halkaasi ka jeediyay agaasimaha guud ee isbitaalka Gabiley, Doctor Ridwaan Maxamed Cali, iyo dhakhaatiir ka howlgashay isbitaalkaasi Gabiley oo ardaydaasi kula dardaarmay inay dadaalkooga halkaasi kasii wadaan, iyagoo Ilaahay uga badiyay cid kastaoo ka qayb qaadatay oo harkacaso. Adna Aadan Ismaaciilna uga mahadnaqay inuu Ilaahay ku garab galo oo xasanaad ka siiyo ardaydaasi ay waxbareen. Waxaana mas-uuliyiintii isbitaalka caafimaadka ee gobolka Gabiley hadaladoodii ka mid ahaa.
Mahadnaqayaa laba dhakhtar oo aad igu qaaliya, isla markaana ah aasaaska caafimaadka gobolka Gabiley oo taariikh xusi doonto, Dr Deeqa iyo Dr Fadxiya, oo ah labada qof ee leh ubaxa maanta la goosanayo.
And thank you, my mother, Adna Aadan Ismaaciil.
Waxa weeyaan maanta aniga farxad weyn bay ii tahay. Muddaan keliday joogay anigu gobolka. Waxaan xasuusanahay dooxaasi igu soo rogmaday, weliba ilmo yarnaan sitay, habeenkii aan halkii u hoyday. Marka waxa weeyaan tadawur badan ama dhibaatooyin badan ayaan la soo marnay, laakiin maanta waa nasiib wanaag mar hadda intaasoo dhani qalin jabinayso.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley oo iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa iyaguna sidoo kale ka hadlay ahmiyadda ay leeyihiin guud ahaanba ardaydaasi. Guud ee jaamacadda Timacadde, Doctor Cismaan Yuusuf Magan, oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa Adna Aadan Ismaaciil uga mahadnaqay ardaydani ay maanta gacan qabatay ee waxbarashada dhammaysay.
Waxaan leenahay Adna caalamku wuxuu u yaqaanaa Iron Lady, sooma? Sidaasoo kale loo baahan yahay cidda ay ku soo taabacdeen inay noqdaan. You must be iron ladies. Idinkuna noqda sidaa marka.
Gabadiina Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo hadal dheer halkaasi ka jeedisay ayaa ardayda reer Gabiley ugu baaqday inay dadaalkooda iyo hadafkooga ka mida dhaliyaan, iyadoo ballan qaatay inay hiil iyo hooba la garab istaagi doonto. Adna Ismaaciil sidoo kale waxay ku baaqday inay u shaqeeyaan oy dalkooga aaminaan, iyagoo dhalinyartaasina uga degtay tahriibta iyo aafada tahriibta.
Si gaaro qiimo weyn iila leh gobolkanaynu joogno iyo dalkaygan Somalilandna qiimo weyn u leh. Waa maalinta adduunka xuso, maalinta loo yaqaano maalinta umulisooyinka. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan qarankayga Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, inaan ugu deeqo 18 umuliso oo tababaran inaan ugu deeqo. Waxaan aada iyo aad ugu faraxsanahay in hablahaas maanta halkaa jooga ee gobolka u dhashay inay tababarkii 2da sannadood ay soo dhammaysteen, 20 kalena ay sugayaan inay tababarkaasoo kale soo galaan.
Dufcaddan ayaa noqonaysa dufcaddii koowaad ee ka qalisa jibisa jaamacadda Timacadde. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka, Gabiley.
Wararka kale daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Ururka haweenka Alaamin oo ka mid ah ururada haweenka ee ka jira magaalada Hargeysa ayaa howlgal nadaafadeed waxa ay ka fuliyeen goobaha waxbarasho ee xaafadda 31-ka Mey ee degmada Axmed Dhagax. Howlgalkaasi nadiifinta ayaa dumarkaasi amaba haweenkaasi waxa ay ku ururiyeen qashin tiro badan oo la tuulay goobahaasi, iyagoo sheegay inay iskood isu xilqaameen, islamarkaasina ugu baaqay qaybaha kale ee dadweynaha ku dhaqan xaafadahaasi 31-ka Mey inay sidaasi oo kale muujiyaan.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dalada Alaamin oo maanta usoo baxday inay xaafadooda nadiifiyaan. Specially waxaan nadiifinaynaa maanta iskuulka oo ah meelaha ciyaalku yimaadaan ku ciyaaraan, xashiishkana u nugul. Waxaanu maxay ahayday ururinayna saaka ilaa 6dii xashiishkii wanagaa gubina, waad aragtaan. Waxaan ku codsanaynaa dadweynaha ku nool xaafadda 31-ka Mey, haddaan nahay dalada Alaamin, inaan iskuulka agtiisa xaafadaha la jaarkay aanay kusoo qubin xashiishka, oo waxa weeyaan halkii ciyaalku iskugu imanayeen ee ugu muhiimsanayd in nadaafadiisa ilaaliyo.
Oy dee noo khamiis walba ololahaasoo kale ay nala muujiyaan, garabka iyagana ay istaagaan, inta kale iyo xaafadduna ay nala dayato, ayaan wixii naga dhimana ay noogu daraan, garabka iyagana ay istaagaan.
Mid waxaa jira $2 ee habeenka Jimcaha aan bixin karin baa jira, oo hooyadii qudrad iibiso. Kaas haddii bilaash inta looga dhigo, ilmuhu ubadka habeenkii ciyaaraya ee kubadaha meesha maxay garoonada roogale ku ciyaarayaan, ubadku maba ay tahriibeenba.
Ururka dhalinyarada Barkhadle ee gobolka Maroodi Jeex ayaa dadweynaha ku dhaqan caasimada ugu baaqay in ay ka faa-iideystaan fursada diiwaangelinta codbixiyayaasha. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa ka wariye Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur Almis.
Ururka dhalinyarada ee Barkhadle Organisation ee gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa ayaa ololo wacyigelin ah ka sameeyey degmooyinka Maxamuud Heybe iyo Maxamed Mooge ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana dadweynaha ku nool degmooyinkaasi ku wacyigelinayay inay ka qayb qaataan qaadashada kaarhka codbixinta doorashooyinka, iyagoo dadweynahaasi ku baraarujiyey inuu muhiim yahay in la qaato kaarhkaas. Afhayeenka ururka Barkhadle Organisation, Mudane Maxamed Suudi Cabdilaahi, ayaa dadweynaha ku nool degmooyinka Maxamuud Heybe iyo Maxamed Mooge u baaqay inay qaataan kaarhka codbixinta.
Weliba gaar ahaan ay isku xil saareen ururka dhallinyarada Barkhadle laydhahaa siday dhammaan caasimadda gobolka Maroodi Jeex isku diiwaan gelin lahaayeen dadkaygu. Somaliland waxaan u sheegaynaa inay si deg dega isugu soo baxaan. Marka waxaan u sheegayaa weliba gaar ahaan xaafadda Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge inay aad iyo aad isku diiwaan geliyaan.
Xogayaha ururka Barkhadle Organisation, Hane Cabdulaahi, ayaa ka warbixisay muhiimadda uu leeyahay in la qaato kaarhka codbixinta doorashooyinka.
Qaadashada codbixiyaha ay muwaadinimadooda muujiyaan. Waxay maanta qofkii isdiiwaangeliya oo caddaynaya inuu yahay muwaadin Somaliland, uu xaqna leeyahay inuu iscodeeyo ah. Waa laga tegay wixii iyadoon la iscodeynin dee laba laba jeer lagu celinayay. Waa one man one vote. Ka faa'iidaysta qofkaan iminka isdiiwaangelinin.
Gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka Barkhadle Organisation, Mudane Khadar Axmed iyo Xamse Yuusuf, ayaa fariin u diray dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa.
Inaan maanta qaylino, inaan maanta baaq aan dirno, inaan isku nimaadno annagoo aan waxaan nalagu siinahayn waxaan kuri taakulaa, wax shidaala, wax barnaamij midna aan nalagu siinahayn. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa.
Annagu haddaan ururka Barkhadle lahayn, har iyo habeen heegan waxaanu nahay sida aanu Howl muhiim u sheegaynaa hay-adaha iyo dadkay khuseysaba wacyigelintu inay si habsamiya uga howlgalaan, baaqiyaa in ay gamcawada jira meel kasoo wada galaan hawshaas socota, meelna ay ka wada taagnaadaan. Ururka Barkhadlana har iyo habeen heegan ayuu yahay siduu arrintaa u howlmarin lahaa.
Ugu dambeyntii, ururka Barkhadle Organisation ee caasimada Somaliland Hargeysa ayaa wacyigelin ka sameeyey xaafadaha kala duwan ee degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, kuwaas oo ku baraarujinayey inay qaataan dadweynaha ku nool degmooyinkaasi kaarka lagu codeynayo doorashooyinka.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodi Jeex ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey islamarkaana lagu sagootinayo ardaydii dhammaysatay fasalada sideedaad ee dugsiga Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Xasan Muuse.
Munaasibadan lagu sagootinayay ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee dowliga ah ee Sheekh Madar Egas Xuseen Gire ayaa munaasabadaasi waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay guddoonka waxbarashada gobolka Maroodijeex, waalidiinta, macalimiinta iyo ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar Egas Xuseen Gire. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay arday ka mid a ardayda fasalada sideedaad ee sanadka baxaya, islamarkaasina itixaanka u fadhiisanaya bishan aynu ku guda jirnay 28-keeda, iyagoo ka warramay muddadii 8da sano ahayd ee wax soo baranayeen. Waxaanay mahadnaq ballaadhan oo aan la soo koobi karin ay u jeediyeen macalimiintii kusoo tabcay, islamarkaasina muddadaasi wax u soo dhigayay, iyagoo oo sheegay in tacabkii ay geliyeen aanay khasaarin doonin. Dhinaca kale, halkaasi waxaa ka hadlay macalin Cabdikhadar Maxamed Xuseen oo ka mid a macalimiinta ka howlgala dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar, isagoo oo ka warramay muddadii ay ardayda wax u soo dhigayeen iyo sidii wanaagsanayd ee ay wax u soo barteen. Geesta kale, halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar ee dowliga Aadan Dheeg, waxaanu ka warramay ardayda fasalada sideedaad iyo sida ay ugu diyaargaroobeen imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad, isagoo oo kula dardaarmay ardaydaasi in ay muujiyaan dadaal muddada ay u diyaargaroobayaan imtixaanka. Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Maroodijeex mudane Maxamed Sheekh Cismaan oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna ardayda dardaaran iyo waanooyin uga soo jeediyey madashaasi, isagoo oo kula dardaarmay inay u diyaargaroobaan imtixaanka kusoo foolle, islamarkaasina ay dadaal iyo karti dheeraada ay muujiyaan. Munaasabadan ayaa waxay kusoo gabagabowday hab meeqaankeedu aada u wanaagsan yahay.
Inama alcilmu bitacallum buu yidhi nebigu. Cilmigu waa barasho, waa la bartaa, waa dadaal baa lagu helaa. Habeenuu lalama soo tooso, habeenuun lalama soo toose, dadaal baa lagu helaa. Habeenaa loo soo jeedi jiray. Ardaydii horena way idinka dadaal badnaayeen runtii, laakiin idinkaa ka nasiib wanaagsan. Ardaydii hore, ardaygu markuu fasalka sideedaad iyo form fourka yahay waa la garan jiray. Hooyooyinka guriga jooga een iyagu waxba baran ayaa yaqaanay. "Hooye, ma aydh baa te? Waa adigan xumaaday," bay odhan jireen. Idina warkaaba waxaa badankiinu ma hayaanoo game bay ciyaaraan, game mobile yar intay soo qaataan ama PlayStation kan bahalkan la yidhaha lagu ciyaaro computerka ayay ciyaarayaan. Ninka game ciyaaro maantaoo kale qayrkiibuu ka hadhay. Ninka wax maalayacniya ku jeesta maantaoo kale qayrkiibuu ka hadhaya. Dallacadda figteedii baa maraysaana uu ka soo taraari doonaa ninka wax kale maanta ku jeesta ee wax haleel badanidii, haleel badanidii.
Dhinaca kalena, xubno kamida guddiga horumarinta Hoodaale ayaa ku wareejiyay beeraleyda gobolka Gabiley deeqo beero qodis ah oo dadka deegaanadaasi kor loogu qaadayo arrimaha dhinaca waxsoo saarka dalaga beeraha. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Khadar Quule.
Xubnahani guddiga Hoodaale, iyagoo ka duulaya saamaynta ay abaartu ku yeelata dadkii abaartu ku dhufatay ee ay beerihii ka baabi'een, waxay deeqo beere qodiisa ah ku wareejiyeen dadka deegaamadaasi ee gobolka Gabiley. Waxaana soo diray deeqahani qurbajooga Somaliland ee dalalka dibadda, iyadoo oo ay wakhti xaadirkani ay goobtaasi ka muuqatay dadka oo u diyaargaroobaya sidii ay beerahaasi ula soo bixi lahaayeen, islamarkaana manaafacaadka iyo faa'iidadii ay wakhtigii hore ka heli jireen ay iminkana halkoodii kasii bilaabayaan. Gorayga, Boqor, Geley, Ijaara, Idhanka, Gaashaamo waxa aanay deegaamadaasi ay ku wareejiyeen 6000 oo saacadood oo beero qodisa. Dhinaca kale, waxa ay deegaanka Tayse ku wareejiyeen 150 saacadood oo beero qodisa, islamarkaana dadkaasi ay uga faa'iideynayaan. Waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida guddiga horumarinta Hoodaale, waxaanay sheegeen inay mar walba garab taagan yihiin guud ahaanba dadkii abaartu ku dhufatay sidii ay dib ay manaafacaadkoogii halkoodii uga sii bilaabi lahaayeen.
Haddaannu nahay guddida horumarinta ee Hoodaale, waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahayna abuurtay ee naga dhigay dad muslimiina ee halkan isugu keenkeenay inagoo wada caafimaad qabna, ee abaartii inaga soo jebiyey, ee raxmaadkii inoo lisay. Mar labaadka waxaan halkan uga mahadnaqaynaa hablaha Hoodaale ee magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska iyo hay-adda East African Development ee fadhigeedu yahay London oo ka wakiila ururka horumarinta ee Hoodaale, oo aanu leenahay deeqdii aad u soo dirteen walaalihiinnii abaarihu saameeyeen aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Dadkiinnii abaartu saamaysay Ilaahay abaartii uu jabiyey, laakiin raadkii abaartu uu weli sii hayana aad iyo aad ayay idinku soo ducaynayaan.
Waxaan soo dhoweynayaa ururkan Hoodaale ee maanta noo keenay deeq a beeraha sidii loo qodayo.
Hablaha la socdee dibadaha ka soo dirayna waanu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan u baryaynaa inuu wax khayr le Alla ugu bedelo, iyagoo noogu sii wadi doono haddii wixii Alla kordhiyo.
Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule, Telefishin Qaranka Somaliland, gobolka Gabiley.
Dhinaca kalena, xildhibaan Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan ayaa kormeer kusoo maray deegaanada wadamo Kaaheyl, halkaasoo howlihii diiwaangelinta ay hakadgeliyeen roobab, sidoo kale daadad aada u xoog badan oo ka dhacay deegaankaas. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdi Almis.
Xildhibaan Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan oo ka mid a mudanayaasha golaha guurtida oo uu heliyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Faraweyne iyo odayaasha deegaanka wadda Makaahil ayaa dadka deegaanadaasi ugu baaqay sidii loo qaadan lahaa kaadhka doorashada ee wakhtiga codbixinta, islamarkaana komishanka doorashooyinka qaranka ugu baaqay in ay la arkaan dadka deegaankaasi oo ay saameyn weyn ku yeesheen roobabkii guga ee dhowaan ka curtay waddanka oo saameyn ku yeeshay islamarkaana joojiyey isu socodkii dadka deegaanka wadda Makaahil oo kala xidhay. Xildhibaan Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan ayaa dadka deegaanadaasi iyo gobolka Maroodi Jeex abaabulka iyo dardargelinta dadka ku dhaqan deegaanadaasi iyo howlaha doorashada.
Wadda Makaahiil muddadaa roobku socday wax gaadiida soo galay ma jiro, wax isu socdoo dadku ku socdayna muu jirin. Komishanka doorashooyinku runtii way marayeen deegaanada, laakiin umay suuro gelin inay wadda Makaahiil cagahooda ku soo galaan. Taa waxaa kalifay meel alla meelay soo maraan bay waayeen. Waxaannu ugu baaqaynaa haddaba dhulka qaar wuxuu helayey goob uu tegi karaya oo indhaha bay saarayeen. Goobtani waxay ka mid tahay goobaha ay iyagu laftoodu naftooda la soo geli kari waayeen ee inay arkaan ay kari waayeen. Annagaa dirqa ku nimi, baaqaanu diraynaa waxa weeyaan degmadaasi populationka ku nool iyo dadka imanayaa way fara badan yihiin. Afartii cishee hore wax alla wax dadahoo yimi oo culays badan baa saarnaa oo waaba la socon kari waaye. Waxaan ugu baaqaynaa in tixgelin gaar ah la siiyo.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii degmada Faraweyne Maxamed Cabdulla Basuul, xukuumadda iyo komishinka waxaan u sheegayaa in diiwaangelinta wadda Makahayl aanay ka socon baryahanba ay saa ahayd. Maanta ama baabuurkii u horreeyey soo gelayaa oo kaad arkaysaa weli daadku inuu socdo. Maalin afraadii komishinku wuxuu igu yimid aniga aan kusoo dhoweeyey Siciid Cali Muuse Faraweyne. Siciid Cali Muuse waxaan sheegay ku wuri waxaan ku geynayaa wadda Makaahil, maadaama markaasuu yidhi ma tegi karo anigu halkaan aan arkayaaba. Marka xaaladda wuu arkay komishinku, dee afhayeenkii dhammaan waa yimid, inkastaanay soo gaadhin wadda Makaahil, laakiin Faraweyne ayuu ka noqday. Marka xukuumadda waxaan leeyahay iyo komishinka ugu baaqayaa xaaladda wadda Makaahil ee nimcada Ilaahay keenay in diiwaangelintii aanay ka socon.
Guddoomiyaha wadda Makaahiil ayaa isaguna waxa uu sheegay in daadad baaxadli ay ku soo rogmadeen jiidaha wadda Makaahil, kuwaasoo xanibay isu socodkii howlaha diiwaangelinta kaadhka codbixiyaasha iyo howlaha kale. Gebagabadiina odayaasha ku dhaqan ee deegaanka wadda Makaahiil ayaa u mahadnaqay Farxaan Xaaji Maxamed oo ka mid ah dadkii u soo gurmaday dadka ku dhaqan deegaanadaasi, waxaanay ku ammaaneen doorkii uu ka geystay taakulada dadka ay daadadku waxyeeleen.
Dee Ilaahay uga caban mayno, alxamdulillah baynu leenahay. Waxaase muhiim ah in la garto qof kasta oo isdiiwaangelinaya degaanka inuu qiimo iyo sharaf soo kordhiyey, qof kasta oo ka habsaamay isdiiwaangelintaasina inuu wax u dhimay iyo miisaanka. Maanta maalintii xildhibaanka la dooranayay maaha, waa maalintii aynu isdiiwaangelinaynay. Haddaynaan isdiiwaangelina dee anna soo bixi maayo, kayrkayna soo bixi maayo.
Wasaaradda caafimaadka Somalilandna waxa ay deeq daweyn ah kala wareegtay hay-adda WHO. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Xasan Maxamed.
Sibadan wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ay kula wareegtay dawooyinkaasi oo ay ugu deeqday wasaaradda caafimaadka Somaliland hay-adda WHO ee dhinaca caafimaadka ayaa munaasabadaasi waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo saraakiil ka socday hay-adda WHO. Ugu horan halkaasi waxaa ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda WHO, isagoo ka warramay dawooyinkan iyo gobolada ay ku talagaleen iyo sidoo kale kaalinta ay ka qaadan doonto bukaanka iyo dadka lagu dabiibayo dawooyinkan.
Kuwaasoo markaa loogu talagalay, muxuu ahaa, guud ahaan waddanka, gaar ahaan, muxuu ahaa, isbitaalada emergency-gooda. Marka laisku wada geeyo waxay noqonaysaa qadar ilaa $40,000 ku dhow, muxuu ahaa, qiimaha dawooyinkaasi. Marka waxaan doonaya wasiirka inaan kusoo dhaweeyo inuu nagala guddoomo muxuu ahaa dawooyinka ay keentay hay-adda caafimaadka adduunka. Wasiir.
Halkaasi gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay Xasan Daahir Dhimbiil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, waxaanuu u mahad celiyey hay-adda WHO ee dawooyinkan ugu deeqday, isaga oo sheegay in la gaadhsiin doono dawooyinkan meelihii ay ugu tala gashay hay-addani in la gaadhsiiyo.
Runtii halkan waxaan maanta ka guddoomaynaa hay-adda WHO daawooyin ay ugu tala gashay xaaladda degdega iyo qalab kale oo loogu talagalay in isbitaallada kale lagu qaybiyo.
Runtii waxa weeyaan baahidaasi ay naga dabooli doonto dawadani waxa weeyaan muhiim bay u tahay, khaas ahaan qaybtan maaragtay blood banka ama kaydka dhiigga maaragtay cusbitaallada, oo runtii baahi badan loo qabay, oo ahayd qalabka maaragtay dhiigga lagu shubo iyo qalabka lagu baadhaba. Runtii baahi badan taalay inay wax badan ka dabooli karto.
Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhamaaday war wixii dalkii dibadda baanu idinka haynay oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm. Oo anigu Cabdikariin Muuse Cabdidalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka ee igala qayb qaadatay wararkan, waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.